Waxaan xasuustaa labadaa mine miinaday xidhayeen, mid bay qarxiyaheedii ii dhiibeen, isa saar bay ahaydoo midunbaa qarxiye lagu xidhaa. Rasaastii markaa way joojiyeen. Saddex nin baanu ku gallay gudaa halka OB-ga aanu ka soo qaadnay raadyo yar iyo buuggii OB-ga oo kala baxsan. Halkaasaanu ka soo qaadnay, saasaanu kaga soo baxnay. Cabbaar markii adugu aanu wax isku ridnay, gaadhigii Toyota ah ee aanu wadanay uu ninkii Gumbuur la odhan jiray waday ayay qasabadda taangiga biyaha iyo qasabadda batroolka ayay kaga dhacday. Waa dhaafnay, xuf baanu ku dhaafnay. Seekawgii baa markaa rasaas ku afuufay. Waa soconnay. Intaanaan injida gaadhin, injida sokadeeda.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.
Ninka la yidhaahdo Oo magaalada Burco quusiyey.
Kabtan Faalso, haa. Nacam.
Operation qorshaysan oo aad u cajiib ah ayuu ahaa. Marka dadka qaarna waxay dhahdaan laxdii gowraca seegtay. Sax maaha?
Haa, sax wey.
Halkan waxaa lagu yidhi goolada ka soo leexateen marka magaalada soo gelayseen.
Markaanu soo ku baydhnay saldhig.
Haddaba maalin horena waynu warayso.
Waxaynu dhex taaganay maanta suuqii Burco oo waxaanoo fooqale oo waxaanoo bacadlale leh. Waxaynu dib u noqonaynaa 37 sano, 37 sano ayaynu dib u noqonaynaa. Waa laga yaabaa dadku inay yidhaahaan waar 37-kaa sano iyo maanta. Taariikhdu waxay ahayd 1987 bishii koowaad 11-keedii. Waxay ahayd dilkii Axmed Aadan ilaa wiig iyo badh kabacdi ayay ahayd. Markaa markii Hargeyso operationkaas ka fulay, Burco nin Kabtan Faalsan la yidhaah baa joogay oo dadku aad iyo aad uga qaylin jireen. Dabeedna waxaa la yidhi kol haddii Hargeysa operationkaas ka fulay, Burcana waa inaynu Kabtan Faalso aynu soo qabannaa. Waxaana laga soo abaabulay meesha la yidhaaho Xorfadda. Xorfaddaanu ka soo baxnay, meesha la yidhaha Dharkaynta ayuu barkulanka iyagu ahaa. Urug waxaa laga soo qaaday urur shanaad la odhan jiro oo yaallay meesha la yidhaha Xalxalis iyo Maayaray markaa la kala yaallay. Way meesha la yidhaha Xorfadda ayaannu annaguna ka soo baxnay. Waxaanu isugu nimi meesha la yidhaha Dharkaynta la isugu kayo keenay. Ilaahay ha u naxariistay mujaahidkii weynaa Maxamed Xaaji Muuse Jaamac Xaragwaafi ayaa markaa operationka soo qalqaaliyey. Waxaanu isugu nimi meesha la yidhaha Xorfadda goor barqaa. Waxaanu wadanay saddex gaadhi, hal seekow oo uu waday, Allah u naxariista, Barra Kaba Dheere, Sahre Axmedna uu rido ka ahaa, gaadhi Land Cruiser oo baabuurtii qaadka ah oo uu waday nin la odhan jiray Gumbuur. Ilaahay ha u naxariisto, dhowaan buu dhintay baa jecelay, ciidanka qaranku ahaa. Gumbuur baa gaadhiga Toyotaana waday, Dalaqoonna isagaa noo ahaa oo dee bacdamaa uu qaadwalayaashii ahaa, nin aad iyo aad dhulka u kala yaqaanana, Ilaahay ha u naxariisto, wuu ahaa. Gaadhiga kalena wuxuu ahaa gaadhi xaajiyada oo hiil logosa, waxaa waday Ismaaciil Cali Xasan, Ismaaciil Cali Firlow, oo iminkana ah taliya qaybta meesha la yidhaha Oodweyne. Darawalkeeda labaad wuxuu ahaa ninka la odhan jiray Haybe Goofane, Haybe Hugur, Haybe Daahir Cagafaadh oo iminkana Hargeysa joogo, isna buluuska. Waa soo baxnay. Halkaa markaan isugu nimi, waajibkii buuna siiyey, Ilaahay ha u naxariisto Haragwaafi. Ciidanka markaa Cabdi Maxamed Fayr, Ilaahay ha u naxariisto, ayaana watay oo uu soo dhiibey. Halkaa ayay nagaga hadheen markii aanu soo dhaqaaqnay. Waajibkii markii nala siiyey, Haragwaafi iyo Faysal Xabaalmari waayo iminka jooga halkaasay nagaga hadheen. Sidii baanu ku soo amabaxnay. Horena waynu uga sheekaynay. Waxaanu ka soo tallawnay meesha la yidhaaho Mulaaxo iyo Xaaji Saalax dhexdooda goor barqaa. Markaa qardijeex baanu intaa ahayn oo aygaa weyn baanu soo qardijeexnay. Eeryadaa Cali Faarax xagga hawdka yar xigta ayaanu ka tallawnay. Sidaasaanu u tallawnay. Markaa bari ayaanu waddada uga tallawnay. Inta hore markaanu soconnay, aanu Harada iyo Cali Faarax meesha la yidhaha dhexdooda marayno, ayaanu haddana waqooyi u soo noqonnay. Booqaa markaanu ka soo baxnay ayaanu haddana u noqonnay bari.
Markaa faqashtu Nasiyana way taallay, Waraabeeyana way yaalleen oo laba cududooda adag bay ahaayeen. Markaa xagga galbeed baanu ka soo yar marray, halkaa jajabkaanu ka soo dhex boodnay. Waxaanu soo marray halkaa Caleen Weynta, Waraabeeye galbeed baanu ka soo marray. Eeriyadaa Nasiye bahalkaa la yidhaaho Bilcilweyse markaanu joognay ayuu bari noo tallaabiyey. Ilaah u naxariistay ninkii Gumuur la odhan jiray oo Dalaqoon ahaa. Bari baanu soconnay, aygaa weyna balli weyntaasaanu soo marray. Waddadaa godarka soo martay, waddada dheer ayaanu dhexda kaga soo dhacnay goor adigu casara. Waa soo soconnay, waa soo soconnay. Godarka meesha la yidhaha casarkii gaabnaa markaannu in yar soo dhaafnay ayaannu halkaa ku faylay. Halkaasaa waajibkii markaana lagu kala siiyey. Kow, waajibka markaana la siiyey, hal gaadhigii seekawga ahaa iyo gaadhigii Toyota ahaa waxaa la yidhi waxaynu gelaynaa saldhigga. Kabtan Faalsaa joogay saldhiggaannu markaa ayaga annaga waajibkana lagu siiyey. Qoladii kale oo uu watay ninkii la odhan jiray Maxamed Tahar Jaamac Abgaal, ayagana istabta oo aanu markaa dacalka bari ka soo yar marray ayaa lagu reebay, isagii xaajiyadiisii iyo ciidankiisii. Markaa waxaa la yidhi markaanu annagu ku bilowno saldhigga, idinkuna waa inay istabta ku bilowdaan. Toos baanu markaa u soo soconnay. Xaafadda Aktoobar la yidhaha markaanu marayno ayaa waxaanu cadceeddu markaa waxoogaa bay sii dhacsanayd, ayaa waxaanu hellay aroos. Xaafadaasaanu aroos ka hellay. Baabuur badan oo baabuurtii yaryarayd, tagaasidii yaryarayd, dhiegastii iyo karaasiidadii iyo baabuurtaas oo fara badan ayaanu halkaa ka hellay. Waa soo ku soo daba dhuumanay. Markaa arooskii toos baanu u soo raacnay, waa iska daba soconnay, waa la iska mashxaradayey, dadku iska dee nama dhaadaynin. Halkaa markaa maseekawgeyga halkaa markaanu marayno, aroosku wuxuu maray taa waddadaasoo waddadaa baanka iyo Daalay iyo xaggaa qabata ayuu maray. Annagu markaa tanaan ku soo baydhnay, waddadanaan toos soo marray. Waa tii saldhigga toosu tegeysa. In yar ilaa 80 tallaabo waxaa naga dambeeyey gaadhiga seekawgu saaran yahay. Waanu soconnay. Halkan albeerkadan oo dee waxaanoo fooqa iyo waxaanoo may jirin arlada, guryaheeroo iska gaagaaban bay ahayd. Albeerkadaasoo Xudun la odhan jiray berigii hore horteedaan marray, halkaasaanu marray, halkaasaanu ka tallawnay. Saldhigga hortiisa, barta albaabka saldhigga ayaannu istaagnay. Sidaasaanu isu taagno, xaggaasaanu sii jeednay. Nasiib wanaag waxaanu gashanay dareeskii ciidamada Soomaaliya. Taliyaha iyagu waa Cabdi Fayr oo kabtan buu labisan yahay. Waa dareeskii markaa aanu ka qaadanay meesha la yidhaaho Bisiqa. Malaa kulley Doolaaloo in badan ka warramayo waa aragteen, rag badan oo kale Bisiqa way ka warrameen wixii yaallayba. Markaa halkaa aanu ka qaadanay dareeskii waa la dhigay, dareeskii baanu markaa sidanay. Garaadadanuu Cabdisitaa kuwii aanu halkaa ka qaadanay bay ahaayeen. Waa baabuurkii Cabdi wuu ka degey, afar askari baa markaa gaadh ahaa oo halkaa halka aynu arki doonnay calanku ka taagan yahay ayay hoos taagnaayeen. Nin Ismaaciil Deere la yidhaayo berigii dambe bilayska aanu wadahay, aan u malaya iminka inuu nool yahay laakiin aan baryaha arag, ayaa ka mid ahaa nimankaa iyo saddex askari oo kale. Nimankii waxay moodeen baabuurku jawaanadii qaadkaa ku xidhan, waxay moodeen baabuurtii qaadkoo la soo qabtay. In alla intaannu ka degaynay wayna daawanayeen. Cabdi Fayr salaam bay isula taageen, isaguna wuu ka qaaday. Shidanaaba shidan. Sidaa markaannu uga wada degnay gaadhigii ayaanu saldhigga ku bilownay. Seekawguu naga dambeeyey. Dad badan baa ku xidhnaa oo reer Burcaa. Dadka casarkaa la xarayn jiray, lacag baa laga qaadi jiray. Marka halkaa la isugu keeno lacag madax furashaa baa laga qaadi jiray oo iiba. Dadkaa dad wuxu siday iyo dad soo booqday cafiid ayay ahayd. Rasaastu way bilaabantay. Markaa waanu ku bilownay. Afartii ninee dabadda joogay, Ismaaciil Deere iyo xaggaasay u carareen. Adugu laba ninna meeshii bay ka hor dhinteen. Saldhiggan Burco ninkii arkay baa arkay, xagga dambe meel weyn oo daarada buu ku leeyahay oo ciidanku ku faylo. Markii rasaasta ay bilaabantay, wixii dhintay mee wixii kale gudahay ku yaaceen. Gudahayn markaa nooga galeen, ayay difaac nooga galeen. Ciidanka waxaa jiray sandaqadaha halkaa ka soo jeedo askari ku qayili jirtay. Afar nin baa loo qaybiyey, aan filayo Maxamuud Sugulle inaan ka sii xasuusanahay. Xagganna qaar baa loo qaybiyey. Halkan masaajidka iminka laga dhisay bannaan bay ahayd, laakiin sandaqada yaryar baa ka soo jeeday halkaa iminka bacadlayaasha badan.
Bacadlayaasha badan halkaa yihiin, dhowr sandaqadood oo yaryar oo askartu ku qayishaaba ka soo jeeday. Hawshii saasay ku bilaabantay. Wax waliba farahay ka baxeen. Dadkii shicibka ahaa wax yaabay, wax beer ka dhigay, wax gidaarka dambe halkaa u sii jeedo oo markaa imika bakhaaraha ku gudban meeshii bannaan bay ahayd. Markaa dayrkaa yar, sandaqada yaryaroo ka sii jeeda ma dhisma badani muu hayn. Halkaa markay maraysay gudaha noo galeen, xaggii dambey noo galeen, difaac adag bay nooga galeen meeshii. Ninkii aanu doonayna, Kabtan Falso, markaa saacaddaa ma joogo, ilaa 7 daqiiquu dib u habsaamay, uu xaggaa ku habsaamay. Adigu dadka badidiisu waxay yidhahaan markay halkaa dawladda hoose u marayay saacadda aanu bilowna rasaasta, saldhiggaa bartaa dawladda hoose horteeda ayuu marayay. Meeshii inaanu gudaheedii ilaa halkii dad ku xidhnaa aanu soconno way nagu adkaatay, oo dee laydhkii waa la baktiiyey, difaac baa gudina looga soo galay. Seekowga halkanuu ka wareegay, waddada yare saldhigga ka sokaysa ayuu sidaan u galay, halka xamaamku yahay, xamaamka yar ka soo jeedo, halkaasuu dabada la soo galay, halkaa docda ayuu kaga bilaabay rasaastii. Markaa way joojiyeen. Saddex nin baanu ku gallay gudaa halka OB-ga aanu ka soo qaadnay raadyo yar iyo buuggii OB-ga oo kala baxsan, halkaasaanu ka soo qaadnay, saasaanu kaga soo baxnay. Cabbaar markii adugu aanu wax isku ridnay ee nimankiina rasaastii ay joojiyeen, waa baxnay. Waxaan xasuustaa halkaa saldhigga hortiisa ayaa sacab ciida ka qaaday, jeebkan ku shubay, waayo xuduudka markaannu ka soo tallowno, xuduudka taaka haddaannu xaggaa uga soo tallowno, ciiddaasi waxay noo ahayd dheemantoo kale. Yaa rag waddankoodii tegey oo soo arkay oo dadkoodii u tegey oo waxay u dagaalamayeen badh gaadhay oo kale ayaannu markaa ahayn. Jeebkan ku shubay, siidhigii baa dhaco, bax baa layidhi. Sidii baanu ku soo baxnay. Tan xanaanada horteeda Maxamuud Sugulle oo sii jeeda oo halkii ka dagaalamaya waanu ilownay show. Markaan waddada Afgooye ku dhacnay baa la tabay, waanu soo noqonnay, halkaasuu naga hor yimi, halkii baa laga qaaday. Waa soconnay tan Afgooyaanu markaa waddadan Afgooyaanu sidaan ula soo laabannay. Halkaa kaalinta Baarsiigo laba guulwadaa ilaalin jiray, kaalintaa laba guulwade ayaa ilaalin jiray. Labadii guulwade markaannu la gudboonnay, labadii nin markii dambe ee sanamtu soo galay, ninkii kale ma hubo meeluu maray. Kaalinta markaannu la gudboonnay ayay rasaastii nagu rideen. Gaadhigii Toyota ah ayaanu wadanay uu ninkii Gumbuur la odhan jiray waday ayay qasabadda taangiga biyaha iyo qasabadda batroolka ayay kaga dhacday. Waa dhaafnay, xuf baanu ku dhaafnay. Seekawgii baa markaa rasaas ku afuufay. Waa soconnay. Intaanaan injida gaadhin, injida sokadeeda ayay labadii baabuur seekawga xaggaa ka wareegay, meel surinu baanu iskaga soo baxnay. Docduu kaga dhuftay gaadhigii qaadka ayaanu wadanay, ayuu turuska docda kaga dhuftay. Waxba Ilaahay naguma yeelin. Waxaan xasuustaa guri halkaas ahoo markaa Burco imaado badanaa aan is hortaago, aan soo eego, laba hablood baa hor taagnaa. Xaaladduna habeen behe dareenka yacnihii dadku, dadkii reer Burco halkan joogay iyo dhammaanba reer Somaliland, dareenkoodu wuxuu la shaqaynayey dhaqdhaqaaqa SNM. Meesha xabad ka ridaan 500 qof baa mar qura wax soo gurmada, wax biyo u keena, wax badhax u keena. Laakiin habeenkaa way ka bedelaydoo labadaa hablood waxay nagu ogaadeen ma weli dareenkaas aad buu ayuu cajaa'ib iila yahay. Labadii gaadhi markay sidaa ugu dhace isugu dhaceen ayay midi tidhi, "Alla hoogay, labadii gaadhaa iskaga dhacay." Sababta ay nagu garteen waaba habeen. Ragga iyagii aad arrintii baanu aad uga naxnay. Sidii baanu ku soconnay. Markaannu injida dhaafnay, waddadaa halkaa waddada dheer ka baxdo aanu marayno, ayaa gaadhigii Toyota ahaa wuu dhaqaaqi waayey. Dabeedna kaawadaanu la soo degnay, gaadhiga seekawga ahaa baanu sugnay, waa soconnay. Qoladii aanu halkaa kaga nimi istabtii bay ku bilaabeen, way la kaceen oo adugu way ka yaaceen, way baxeen. Geedkii barkulanka beer halkaasoo beri dambe laygu yidhi waxaa la yidhaa niman la odhan jiray ilmo Cabdi Cumar miyaa la odhan jiray talow oo Cibraan ah, afkeedaa shishe. Marka ayaan barkulanka iyagu ahaa geed qudhacoo weyn oo halkaasa, halkii baanu qoladii ugu tagnay.
Gaadhigii waanu iska jiidanay. Markaa meel jeerinlaya oo godarka ka sokaysa markaanu marayno ayaa la yidhi, waar nacasnimada inaga daayo, gaadhiga inoo hagaajiya. Gaadhigii waa la eegay, taangigii biyaha wuu daloolaa, qasabadii batroolka waa go'an tahay. Halkii baanu difaac ka gallay. Xasan Kafaara ninkii la odhan jiriyo Sacuudi Allaale ayaa laba midhoo miinaa la degey. Binadaan halka ku xidhnaa bay yidhaha noo keeno. Intii gaadhiga la hagaajinayay labadii midhee miinadaha ayaa xidheen gaadhigii. Qasabadii batroolka tioti baa laga seekowgii baa isbeer ahaan mid ku jirtay looga soo saaray, waa la hagaajiyey. Markii qasabadii lagu xidhay ayaa la ysidhi staado, waa la arki waayey. Waaba horta inay ku hagaagsantay eego, miduuba kabriid sidaa yidhi. Show dhabantaa kaarbeedharka ayuu batroolku saaran yahay. Sidaaduu yidhi buu bul yidhi, dabbaaba ka kacay. Waxay noqotay wixii aanu haynay in lagu baktiyo koodhka, bustaha, ciidda, nin waliba wuxuu la soo gaadho. Waxaan xasuustaa labadaa mine miinaday xidhayeen, mid bay qarxiyaheedii ii dhiibeen, isa saar bay ahaydoo miduunbaa qarxiye lagu xidhaa. Jeebkaan ku riday gaadhigi. Markii olola ayaan saaray. Haddana waxaan xasuustay in qarxiyihii ku jiro, waan kala soo booday. Adigu gaadhigii markiiba waa noo baktiyey, waa la istaadhay, waabuu istaadhmayba. Sidii baanu ku dhaqaaqnay. Godorka markaanu marayno ayaa xaajiyaddu afar istabni bay wadatay. Afartii istabni intaanu soo soconnay bajareen. Godorka markaanu maraynaa afartii ku xidhnaa mid baa fiishleeyey oo naqaska sii daayey. Cabdi Feer, Ilaahay u naxariista, wuxuu yidhi baabuurta ka dega, inoo bajariya taayirada. Taayiradii annagoo bajarinayna ayaanu guux maqalnay. Markaa waxaa laygu yidhi nin kabtana oo markaa heeganka lahaa ayaa loo taagooyo yidhi waan ka daba tegayaa nimanka. Gaadhin laanloobara iyo beebeebuu soo kaxaystay, dushay ka soo fuuleen, isaguna xagga hore soo fuulay. Guuxii markaanu maqallay ayaa la yidhi joojiya oo difaac gala. Waddadii baanu difaac ka gallay. Guuxii sidaanu u maqlaynay ayay beebeega la kacday miinadii. Hilaacaa baanu aragnay, dee waa habeen. Markay la kacday, fuula baa la yidhi baabuurta. Waa fuulla. Xaajiyaddii markaa ciidankii baa laga kala yareeyey, waa dhaqaaqnay. Taayirkii oo fish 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 tahaya. In yar markaanu soconnay buu taayirkii joojiyey, ayuu naqaskii joojiyey. Waa soconnay ilaa iyo meesha la yidhaa Libaaxle, intaas ku toosan balliweynta tuulooyinkaa ku yaalla, waddadaa ku toosan oo dhan. Tii aanu sii marraba afar shirkaanoo biyaa baanu ka sii dhaansanaynay, aanu gaadhiga kolba lagu shubayey, kolba lagu shubayey. Markaanu tuulo sii marraba, Gumurlibaax, Balambaal, Beele Eeda, Giddi, waanu istaagnaa, barkadahaanu u dhacnaa, shirikaamadaanu ka buuxsannaa, waa dhaqaaqnaa. Tuulada kale markaanu gaadhno sidaas la eg. Markaanu meesha la yidhaha Libaaxle oo goor dambe ay tahay, labadii habeennimo dhowdhow ay tahay, aanu in doora ka sokayno ayaana siiye. Waxaa taallay talis guutu ahaa, nin Siciidoob la odhan jiray baa markaa taliyo guuto ka ahaa. Taarkii halkan laga diray fiidkiiba ayaa gaadhay, laba beebeeb u kaxaystay Libaaxle. Markaa afar saddex barkadood bay lahayd oo wax yar bay. Labadii barkadood ee aanu islahayn aan ka sii dhaansanteen ayay labadii beebee kala galeen. Marka annagu waxba ma ogid, waa soconnay. Ismaaciil Cali Xasan, Ismaaciil Cali Farlow ayaa shoobareeyey xaajiyadii buu indhaa u shidaa kolbo. Cabdi baa la isqabsaday, waanu loonaynaa buu yidhi. Waa soconnay. Bal amarka Ilaahay, Libaaxle waa tabar isbannaanisa oo maajeen yeelata ka sokaysa, cawsna way lahayd. Sidaanu u soconaynin baa god qaradii qoday oo afkii shishow naga fogayey ayaanu dul marray. Xaashiyaddii bay la go'day bartii. Xaashiyaddii baanu qabannay, waa ka saaray. Libaaxlena markaa wuu noo muuqdaa. Adigu taliye Cabdi Maxamed Feyr wuxuu yidhi indhaa yar casaysta, seexda. Waanu seexannay. Salaaddii subax markaan tukannay ayaanu kacnay. Dabeedna waxaa la yidhi barkadda xaggan magaalada ka xigta aan ka dhaansanno. Tiyootihii iyo xaajiyaddiina waxaa la yidhi magaalada xagga ka mara. Annagana waxaa la yidhi shirkaamada soo roga. Waxaanu sheekawgii baanu fuullay oo markaa ka dambeeyey gaadiidka kale. Barkaddaanu ku sii soconno, beebeegii baa ku jira, midna taa kaluu ku jiraa. Annaga nama arkaane markay arkeen labadii gaadhi halkaa marayey Ayay salaaddii hore baroonkii ku fureen. Qoladii ugamay degin, way socdeen, toos bay isaga socdeen. Annaguna dhabarkaanu kaga nimi, waa kii rasaasta ridayay barkadda ku jiray, waa ku ridnay, labadiba waa yaaceen, waa iska dhaafnay. Markaa biyo maanaan dhaasan, toos baanu u qardajeexnay. Nasiya ayana ka soo baxeen oo waddadii dhoqoshay ayay soo dhufteen. Intaanayna soo gaadhin baanu annagu markaa waddadii ka tallawnay meesha la yidhaha Riyo Xidho, oo markaa halkaa iminka degmada ah oo tuulo ah oo Riyo Xidho ayaa ciidanka iyagii sii joogay, raggii sii joogay. Waxaan ka garanayaa iminka sii xasuusanay Maxamed Cali baan ka garanayaa, Aadan Saleebaan ninkii la odhan jiray, Aadan Saleebaan, Maxamed Daahir Qasiis, Haragwaafi, adigu ciidan ilaa 160 ayaa meesha sii joogay. Barqadii baanu meeshii ayaanu marray, qoladayda baan halkii ugu tagnay. Waa la yaabay, waar Burcaanu tagnay, waana laga akhrisan waaye. Burcaanu tagnay ilaa buuggii oo biiga, ilaa buuggii oo biiga aanu dhiibnay iyo raadyihii yaraa. Waa la yaabay. Markaa waxaan xasuustaa ciiddii jeebka igu jirtay ayaan soo saaray, Maxamed Daahir Qasiis baan sacabka ugu shubay, saasuu eego afkaaba ku shubayba. Alla tollay, waa ciiddii Burco. Halkaa markaanu joogno sidii baa nalagu diray annaga. Waxaa la yidhi quraacda waa quraac baa laydinku sameeyey xalxalis, halkaa taga. Raggii xalxalis noogu yimi Jaamac Doolaal iyo ayaan ka xasuustaa, iyaguna Mulaaxe iyo xagganay ayay jidgooye kaga jireen. Halkaasay noogu yimaadeen, halkaasaanu quraacdii ku cunnay. Quraacdii markaanu cunnay waxaa la yidhi guba daalaca awr laydinku qalay. Guba daalacaanu maalintiina ayaanu qadadii ku lahayn. Habeenkiina waxaanu casuum ku ahayn meesha la yidhaha Dhooba Guduud oo talis ahayd oo dhaawac iyo waxaas yaalleen, qaadkuna uu deganaa. Halkaasaanu habeenkiina casuum ku ahayn. Operation-kaasi sidaa ayuu ahaa. Laakiin waxa aad iyo aadaan ula yaaba ula aad mucjiso u ahaa taayirkii godarka naqaska nagaga sii daayey oo Ilaahay noo fureeyey, gaadhigii taangiga biyaha iyo kaarbeedharka rasaastu kaga dhacday oo aan waxba naga noqon, oaanu sidii ku baxnay.
Marka Faysalo, markaad soo dhammaysateen waddadana waa taa ka soo baxdeen.
Mee waddada kamaanaan soo bixin. Waddada dib baanu u yar noqonnay. Halkii iskooyskii Seeka xaggan uga galay ayaanu xaggaa u gallay, dabeedna Taafgooyaanu halkaa kaga dhacnay. Maxaan ku idhaha, sidaasaanu kaga baxnay. Intii ugu muhiimsanayd inoomay suuro gelin, halkii nimankii askartaa ku dhinteen, halkii calanku ka taagnaa, halkaanu baabuurta kaga degnay, halkii xabadda baasuuka aanu kaga dhufannay saldhigga. Dee waad arkayso.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.